Shacabweynaha ku dhaqan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxaanay ku sababeeyeen yooyootanka iyo muranka ay wadaan xisbiyada mucaaridka oo ay sheegeen in ay waqti xaadirkan keentay in loo kordhiyo golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku canamaaleen nabadda iyo wadajir, iyaga oo sheegay in ay meel ugu soo wada jeestaan wixii nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaya. Shacabkan oo dareenkooda ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa golaha wakiiladu inay markay xusbiyada mucaaridka ka bixi waayaan qaylo oo ay markii hore waxaa la lahaa golaha deegaanka la islaaciyo baarlamaanka komishankii markay ka dhammaan waayeen kan hal la eriyo kan kalea la jaafaajir qaydan waayeen in la kordhiyo waa xal. Golaha guurtida waan ku taageersanahay, xukuumadda waan ku taageersanahay. Dadkan xusbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay war arrinka danta qarankaa ka weyn dantiinna, haddaad kursigun doonaysaan danta ummaddaa ka weyn, waayo annaga waxaan nahay dadkii dalkan lahaa. Waxaa imika meel meelaad ogtahay maanta mushkiladaha waddamada geeska Afrika ka mudaharaadada ka socda. Marka waxa weeyaan waddanku wuxuu u baahan yahay golaha guurtida kolba siday dan moodaan inay u xalliyaan.
Maamulka iyo xisbiga Wadani waxaan leeyahay de wax walba process iyo nidaam loo maraa jire, nidaamkiina u soo mara, laakiin ma aha in dhalinyarta iyo maatida iyo dadka danyarta lagu guuro runtii oo la yidhaahdo idinku aan iska kiin horreysiino annaguna aan dambayno.
Magacaygu Maxamed Xabiib Xuseen weeyaan. Anaa waxaa mudgolinta horta golaha guurta dhacyo badan buu ka eegay maogti, oo doorashadii dhacday hore iyo caqabadihii soo waxyaalahaas u eegay maogti. Marka waxaan leeyahay anu aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Xamde Salamaan Laale, anigu ah muwaadiniin reer Somaliland. Waan ku faraxsanahay arrinkaa muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Waa madaxdii dalkeena, waana horumarin waxayna inoo fiican. Dad badan baa ka xanaaqsan arrinkaas, laakiin ma aha waxaas wax laga xanaaqo, waa wax adigu faa'iido inoo ah. Labada xisbina waxaan leeyahay mucaaridka ah in heshiiyaan oo waxaana xumaanta inay iska saaraan. Mid kaliya atay nahay Somaliland waa midun, gacmaha in la isqabsado, horumar in la sameeyo. Madaxweynaheena Biixina horumar uma nala jecel yahay.
Haddii aan fikirkayga cabiro, horta marka hore doorashadu si ay u dhacdo waa in komishanka lala shaqeeyaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay komishanka lala shaqeeyo, doorashadana ha aqbalaan xisbiyada mucaaridkuna ha aqbalaan, xukuumadduna ha qabanqaabiso.
Maxaa yeelay muddo kordhinta loo sameeyey xildhibaanada wakiilada runaantii waa mid munaasiba, maadaama wakhtigeedii aanay doorashada ku dhici karaynin oo ay sababna tahay khilaafka u dhexeeya xisbiyada oo ishaysta. Markaas muddana ay golaha guurtidu ka fikirayeen qaabkii ay u dhici lahayd, dee kolley wixii ay wax ku wanaagsanaanayaan baa fiican la sameeyo.
In run ahaantii horta dee kolley anigu fikir ahaan waan soo dhoweynayaa oo runtii dee waxa weye marka duruufaha la eego, aynu xaaladaha iyo duruufaha maanta eegno, runtii dee waa muhiim. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa, buuq iyo qaylo uma baahna. Dadkeennuna runtii dee dad waxaan u tababaran mudaharaadkan waxaan u tababaran ma nihin, oo sida dadkan caalamka ee ilbaxay ma nihin. Marka waxa weye duruufo badan baa iska yaalla, hantidii iyo wax walba bannaanka iska yaallaan, yaan cadow kale inoogu soo gaban. Nabaddu horta yaa dan u tahay? Nabaddu waxay dan u tahay marka la eego dadka dhakhaatiirta ku jira xanuunsanaya, hooyooyinka, dadka jilicsan, madaxweynahay dan u tahay, askariga dan, qof walba dan bay u tahay. Maanta cidina saa uma qurux badnaanayso haddii wax walba ay xumaadaan, maanta wax walba istaagaya. Marka maanta waxa weeye nabaddu cid waliba waa taa quruxda iyo nidaamka aynu ku kala soconno, waa bal aynu nabadda wada ilaashanno. Marka waxaan leeyahay aniguna dadkana fariintan u soo jeedinaya waxa weeye waa nin dee ciyaalkiisii meel kaleba iska geystay oo noloshiisii habaystay. Waar annagu ciyaalkayaga dadkayaga daayar suuqaasaan u xamaalanaa, annagu buuq ma ogolin. Waxa weeye dadka meeshan yaacyaacayna war dadka cod baad ku leedahay, dad baa dadkan dhalay lagu dulguurayo la doonaya xabadda loo dhigo, dee ayar lagaa yeeli maayee, dadkaa iska xoogsanaya baa suuqooda ku jire, annaga nabadaasaa noo dana.
Waxaan u arkaa horta dee wax walba baahi baa keenta. Iyaguba may jecleen in iska sii fadhiyaan, laakiin markii xusbiyadii mucaaradkii iyo dowladdii ay isku qabatay golihii cusbaaye commissionka ayaa loo keenay. Sababtaa aawadood markii ay kala noqdeen labadii xisbi mucaaradee qaranku lahaa ayaa sabab bay noqotay inay markaa labadii sano la kordhiyo.
Waan taageersanahay, waxaan taageersanahay muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, waayo dee duruufuma keentay, waddanku dhaqaalo ma laha, ma qaadi karo doorashooyin fara badan.
Dareenkaygu wuxuu arkaa si fiican soo dhoweyntaasina aad baan u soo dhoweynaya, waayo waddanku duruufuu ku jiraa, doorashooyinkan waqtigan lama qaban karo, laguma qaban karo. Muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Anu waxaan u arkaa wax xala baan u arkaa, xaqna ay u leeyihiin, waana waajib dastuuriya golaha guurtigu, maadaama jaafaajiriq iyo wax xisbiyada ay ka bixi waayeen Gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, anugu 100% waxaan taageersanay inay, maadaama odayaashii dalka yihiin, inay aad iyo aad ay ugu saxsan yihiin arrintaa.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto muddo kordhintaa loo sameeyey golaha wakiilada, horta sida anigaan u malaynayo waxaa keentay duruuf isqabqabsigii badnaa ee dib u dhacay ee ahaa hal la bedelo komishinkii hore, haddana komishinkii hore markii la bedelay kii dambana raalli lagu kala noqon waayey. Horta dhibtaasaa keentay oo in ay dib u dhacdo muddadii taasaa keentay.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto muddo kordhintaas, horta runtii anigu waxaanba u arkaa inuu arrinkaas uu saxan yahay markaan xaqiiqada ka hadlo, sababta oo ah qoladan kale doorashada doonaya inay Kulmiye la galaan baa halkaa gaadhsiiyey. Muddo dheer ayay hor taagnaayeen inay socoto doorashadu. Marka inay maanta 2 sano loo kordhiyo waa ku raacsanahay 100%, waayo xilligan aanu joogno lagamaba gaadhsiin karo in ka horraysa. Marka maadaama ay iyagu halkaa gaadhsiiyeen, dee iyagu waxay iska xamileen baa leeyahay xisbiyada mucaaradka ah.
Horta waan dhowahay, Khadarow. Waxaan u arkaa ni horta saddex qolo qaran baynu leenahay. Dowlad jirtaynu nahay, dowlad yaro curdinaynu nahay. Mar walba wixii ay duruuftu inagu kallifto, aniga iyo inta ilamida waxaan leeyahay sideeda ha loo qaato. Muddo kordhinta loo sameeyeyna kolley duruufaa keentay, duruuf kastaaba ha keentay, haddana waxaa ka heshiiyey golayaasheenii qaranka ugu sarreeyey. Annaga iyo inta kale muwaadiniinta dalka joogta waxaanu ku khasbannahay inaanu ku raacno.
Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dareenkooda ku cabiray siday u arkaan muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanay sheegeen oo ay ku sababeeyeen yooyootanka ka taagan dhinaca xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo ay sheegeen in iyagu qayb ka yihiin in muddo kordhin loo sameeyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.